Haddii kale maxaad u soo baxdeen? Mayaad i daawanayseen? Maxaad u soo baxdeen? Weligay ma arag, buu yidhi, dadkaa ree Awdal ee halkaa ku nool ee Samaroonka la yidhaaho amba Gadabuursiga la yidhaaho aynu ka mid nahay, weligay ma arag, buu yidhi, iyagoo intay isku soo duuleen xabada isku qaaday oo dagaal uu dhex maray oo kala qabtaay la leeyahay, weligay ma arag, buu. Dee qof xaqiisa raadinaya amba xaqii ka maqnaad, maxaanku dhahay, doonanaya amba xaqa uu haysto ilaalinaya ama mustaqbalka xaqa uu ku leeyahay raadinaya, dee dembi maaha taasu. Qofkii taa dembi ka dhigaana dee sun kalaa ku jirta. Anigoo idiin sidaa salaan tolaysan, salaan tolaysan anigoo idiin sidaa, kelmaddaa ila fahma, tolnimada anu tolnimadeenna waan ku faanaa, waayo waxaan idiin aqaanaa taariikhda intaan darsayey inaad tihiin dad xadaarad boqolaal sannadood soo jirtay haddii aanay ka badnayn tafiirtiinnu ay gelayso, oo waddankan Geeska Afrika la yidhaaho, iyadoo inteeda badani ay iska tahay kaymo iyo dad baadiyaha ku nool, ayaa magaalada Saylac iyo magaalada Herar ay si gooniya uga muuqdeen taariikhda Geeska Afrika iyo taariikhda adduunyada. Dee dadkaasaad ka soo farcanteen. Marka intiina xitaa aan ogeyn, DNA-geenna iyo dhiiggiinna ayay ku jirtaa xadaaraddu, laakiin dee waa inaad u toostaan ood soo noolaysaan xadaaraddaa wakhtigan imika la joogo. Arrinta doorashooyinka iyo Awdal, caawa hadalkayga dheerayn maayo, su'aalahaynu furi. Waxaan idinka rajaynayaa su'aaluhu ha adkaadaan, laakiin kuwa mawduuca la socda inay noqdaan. Waxaan doonayaa hadalkayga gaaban anigoon ku celcelinayn, waayo xildhibaankeenna iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa warka caddeeyey, laakiin waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaaho doorashadan ku soo foolle Somaliland, macnaheegu waxay u tahay ree Awdal iyo Salalba, ile Salal iyo Awdal baynu nahay, iyo ururkii Hilaac waxa uu arrintaa ka qabo iyo halka laga gelayo socodkaa iyo tartankaa dheer. Laakiin intaana doorashada u gelin, waxa ka soo horreeya kelmad kale doorashada oo nin yar taaban doono. Kelmaddaasuna waa Ingiriiska waxaa la yidhaahaa politics. Politics innagu siyaasad baynu nidhaahnaa. Doorashadu macna ma samaynayso, la garan maayo waxay tahay, ujeeddadeedu waxay tahay, marka hore haddaan dadku fahmin politics, siyaasaddu waxay tahay. Anigu waan dhigaa cilmiga siyaasadda adduunyada, international politics, iyo dhaqaalaha adduunyada, in ku dhow 39 sannadood, maaha 29, 39 sannadood in ku dhow ayaan jaamicadaha Maraykanka ka dhigay iyo jaamicado fara badan oo ilaa dhowr iyo 50 jaamicadood oo adduunyada ku yaalla, Japan ilaa Argentina, Brazil, New Zealand, Sweden, you name it. What is politics? Siyaasaddu maxay tahay? Inaynu isla fahmno wey, khaasatan dhallinyaradiinnu inaad fahamtaan wey. Haddii aad fahamsantihiinna markaa dee waa dood kale ay noo furma soo wanaagsan iyo waxaynu ka yeelayno siyaasadda. Arrinta ugu horreysa ee siyaasadda, intaanan definition macnayn, waxaan doonayaa inaan idiin sheego adduunyada Kumayaal sannadood in arrintaa laga dooday, waxaa la isla gartay waxaa siyaasadda la yidhaah labuunbaa ka maarmi kara oon ani macna u samaynin oo ka maarmi kara laba. Ilaahay siyaasad uma baahna, wax walba isagaa sameeyey, wax walba isagaa xukuma. Marka Ilaahay siyaasad iyo negotiation iyo waxaa campaign iyo uma baahna Ilaahay. Waxa kaloon siyaasadda u baahnayn xoolaha, dameerka iyo faraska iyo waraabaha iyo dacawada iyo digaagadda. Dee uma baahno intay isku yimaadaan ma yidhaha kaalaya aan siyaasad dhisnay oon ka shaqayno halkaynu marayno waxaynu yeelayno. Waa labada, Ilaahay iyo xoolaha, labadaa un baan siyaasad u baahnayn. Laakiin bini aadamku kama maarmayo siyaasad. Siyaasadduna waa laba, waa laba nooc laakiin isku xidhan. Midi waxa weeye community building, ya sida dad iyo ummad iyo gobol iyo magaalo iyo qoys sida loo dhiso, qoys micro halkaa hoose ilaa qaran iyo adduunyadaba, international politics waa waxaan anigu ku takhasusay, sida loo dhiso, kor loogu soo qaado. Taasi waa mid oo dadka laysku hayo oo safarkaa dheer la wada galo ee adduunye dhiska ah. Taasi waa mid siyaasadda. Ta labaadna waxa weeye la socotaa waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho conflict resolution. Waxa weeye khilaafka, ilan waa bini aadame, moranka iyo khilaafka iyo xitaa hadduu dagaal dhaco Laascaanood, sida loo furfurayo, wax looga qabanayo, resolution sida wax looga qabanayo. Waa labada ummad dhisideeda oo ballaadhan oon laga daalayn oo goor walba taagan, iyo markuu khilaafku yimaado, amba laba qof oo tartamayay oo xildhibaan ahaa oo meel tartankaa ku wada jiray, magaalo qura ka yimid, oo moran ka dhacayo oo la leeyahay waa la qaldayo, oo halkaa waa conflict, sida resolution looga gaadhayo ee loo daweynayo, amba dee dagaal iyo arrimaha caynkaasi. Waa labadaas siyaasaddu, waa laba baad, way wada socdaan goor walba. Intaa halkaa aan dhigo, doorashooyinka aanu imaado. Doorashooyinku markaa waxa weeye siyaasadda waddan dhiska ah iyo khilaafyada taagan sida wax looga qabanayo dadkeegii in miiska lasoo fadhiisiiyo, dadkii waxaa wax ka qaban lahaa in miiska lasoo fadhiisiiyo. Dee sidee lagu soo fadhiisini? Dee waa in la doorto, dee democratic practice in la doorto. Doorashadaasuna waxay la socdaa tartan, competition, democratic competition, tartankaas ya dimuqraadinimo, tartan adagii uu la socdo. Doorashadu waa taas, in la keeno dad wax ka qabta siyaasadda ah qaran dhis iyo khilaafka taagan, labadaa is wada socda, sida wax looga qabanayo dadkii kartidaa lahaa in miiska la keeno. Sida lagu keenayaana hadday ummadi dimuqraadi tahay in doorasho la galo oo dadkii ay tartamaan weeye. Doorashada macnaheegu markaa waa sidaas. Intaasi waa iga hordhac Awdal iyo Salal iyo wakhtiga aynu joogno, Somaliland wakhtiga ay joogto. Anigu malaha imika toddobaadkan laba goor baan idaacadaha Somaliland ka hadlay oo ay habeen hore ugu dambaysay. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysateen. Haddaydaan dhegaysanna, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka baryayaa oon idinka doonayaa inaad dhegaysataan. Midi waxa weeye waxaan ahayn 30 daqiiqo, ta kalena waxaa laga yaabaa inay waxoogaa ka badan tahay, laakiin wax badan oo maskaxdiinna ku jira ayaa laga yaabaa inay labadaa waraysi MMTV in ay idin Geli karaan oo markaa ay meel kale idin geyn karaan. Su-aaluhu ma dhammaadaane, laakiin su-aalahan hore inay jawaabtoodii halkaa ku jirto. Haddii aanu Hilaacnahay, annagu waxaanu aaminsannahay saldhigga ugu weyn ee Hilaac uu la yeelanayo, haddii aad nala garataan ree Awdal iyo ree Salalow, haddaad nala garataan, inay tahay Awdal iyo Salal saldhigga ugu weyn. Ummaddii kale ee Somalilandna wax laga siiyo xeedhada, wax laga siiyo oo markaa iyaguna ay inala soo galaan. Waana inagu jiraan, ururka way ku jiraan. Hadde dadkaan la hadlayey idinkun may ahayn xalay, habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey, waxay ahayd ummaddaa ballaadhan. Laakiin saldhiggu base inay Awdal noqoto, oo sidaa walaalkay xildhibaanku uu ugu sheegay, inaydaan wixii imika ka dambeeya iska daa albaabka, daaqadda intaad soo joogsataan aad tidhaahdaan, "Annana waa nakan de, miyaanadna arkayn, waa nakane," intaad daaqadda la soo joogsato. No, miiska waa inaad fadhido, miiska waa inaad fadhido oo ajandaha adigu aad samaynayso. Anigu kolka da' baan joogaa, in la soo shaqaystana waan soo shaqaystay. Waxaan adduunyada iga maqani ma jiro. Haddii si dhaba loo xisaabiyo, qofka madaxweyne Somaliland ka noqonaya ama imika ka ah, walaalkay Muuse Biixi amba Axmed Siiraani amba kuwii ka horreeyey, walaalkay Daahir ya Riyaale, nolol ka wanaagsan ayaan ku noolahay iyagoo madaxweyneyaala ayaan ku noolahay. Haddaynu xisaabtannana oo xabad xabad aynuu dhignana, waan idin qancin karaya. Su-aashu markaa weeye, maxaad ka soo dooni halka? Haye, dee waad u dhalatay, laakiin okay, dadku way u dhashaan, way ka tagaan, ma soo noqdaan. Maxaad ka soo dooni? Aniga markii ugu horreysana maaha, 5tii sano, 15kii sannadood ee ugu dambeysay, wadnahayga iyo qalbigayga waad ku jirteen. Waxa idin haysta iyo mustaqbalkiinu siduu yahay iyo wakhtigan taagan sidaad tihiin, in badan ayaan warwar ka qabay, anigoo ogsoon inaad tihiin dad, sidaan usoo sheegay, xadaarad ka soo baxay oo Elisha, ya Elisha, Awdal iyo Salal de waa xadaaradda qadiimkaa, iyadoo geesku intiisa badan geesku ay iska ahaayeen dad aad u dambeeya. Waa taariikh qoran oon cidda firi karin. Anigoo og inaad tihiin dad xishood leh, mararka qaarkood maybe too much, ya, laakiin xishood leh, usluub leh, dagaallo iyo dad isdildile iyo waxaana taariikhdooda aanay ku jirin. Anigu awowgii Samatar baan soo gaadhay, Samatar ayaan soo gaadhay, 101 sano isagoo jiruu dhintay, waan soo gaadhay. Annagoo yaryar wuxuu nagu odhan jiray oday weyn oo geed weyn ahoo laga yaqaano degmadaas Gebile iyo hareeraheeda ayuu ahaa. Wuxuu nagu odhan jiray, anigu intaan soo gaadhay, ya, markuu nala hadlayo waa 80 jir iyo googo. Waa laga yaabaa beer seeraha la isku soo durkay in la yidhaaho iga durgiyo iga durgoo la isxagto, laakiin dad isku soo duula oo adduunyadu ay tidhaahdo maxaa halkaa ka dhacay, kala qabtaay oo isdila, anigu taariikhdaa ma hayo buu yidhi.
Anigu da'daa markuu hadlayo in ku dhow baan imika ahay, anna ma arag mana maqal. Kolka ilbaxnimadu, habeenkii dhoweed waxaan ka hadlayay nabadgelyada. Meelaan nabadgelya jirin ilbaxnimo ma jirto. Dee taariikhdiinay ku jirtaa nabadgelyada iyo sida balaayada la yskaga ilaaliyo. Hilaac anigu waxaan qabaa, aanu aaminsanahay, weliba aniga oo si gooniya idinka wakiila ummaddaa kale ee aynu wada leenahay, ururka aynu waddanka leenahay ee dadkeenniina aan u caddaynaynaa saddex ballan. Horena waanu sheegay saddex ballan, ree Awdalow iyo Salal, saddex ballan. Taa guntada cidan ka qarinaynaana ma jirto. Hadday idin qanciso sidaa walaalkay xildhibaanku uu sheegay, ya dee waa idinkii 2013kii meel idin qaada la waayey, intiinii weli wakhtigaa dee da'da soo gaadhay khayriyadda magaalada. Dee tii intaa in ka badan inaad soo baxdaan ood meel walba ka soo baxdaan baa laydinka doonaya. Haddii kale maxaad u soo baxdeen? Mayaad i daawanayseen? Maxaad u soo baxdeen? Laakiin annaga ilaa haddaanu nahay waa inaan keennaa wax idin soo jiita, waa inaan keenno. Waa isku reer ma anfacayso marka dambe. Wax idin soo jiita oo caqligiinna galo, wadnihiinna galo, waa in la keeno. Saddex ballan oo dadka kalena inoogu garaabayaan, waayo way fahmi karaan saddexdaa ballan. Ballan kow, haddii Hilaac uu guulaysto oon anna dadka madaxda ah ka mid ahay ee Hilaac, kow waxaanu idinku ballan qaadaynaa ree Awdal iyo ree Salalow, xaqa waa kelmadda xaqa, maaha damac iska socda, no, xaq, wixii xaq ah ee aad haysataan iminka aad haysataan, ilaa haddii kale wuu baaba'aye, in laydinla ilaaliyo, gaar laga qabto wixii iminka xaqeed haysataan in laydinla ilaaliyo, waa kow. Two, wixii xaqa ee idinka lumay siday doontaba ha ku luntee in laydinla raadiyo sida loo soo helayo, loo soo celinayo, waa laba. Hadday detailsaa eegata dee ururadan idiin imanaya waxaa detailskaa dhegaysta. Ta saddexaadna waxa weeye mustaqbalka xaqa aad ku leedihiin inaad ka doonanaysaan haddaanu reer Ilaacnahay inaan badigoobkiisa iyo sahankiisa idinla galno. Waa saddexdaa badan. Xaqa idinka maqan in laydinla raadiyo, xaqaad haysataan in laydinla ilaaliyo, mustaqbalka xaqa aad ka doonaysaanna in badigoobkiisa laydinla galo oo socodka aynu wada marno. Dee qof xaqiisa raadinaya amba xaqii ka maqnaad maxaanku dhahay doonanaya, amba xaqa uu haysto ilaalinaya, ama mustaqbalka xaqa uu ku leeyahay raadinaya, dee dembi maaha taasu. Qofkii taa dembi ka dhigaana dee sun kalaa ku jirta, sun kalaa ku jirta. Hadalka aan soo gebagabeeyo. Saddexdaa ballan hadday biyo dhacaan maxaa lagu garan? Maxaa lagu garan? Laba qodob. Ururkani wuxuu ku dadaali, ree Awdalow, haddaad dadkaygii keentaan, that's the condition, dadkaygii haddaad keentaan leadershipka waddanka, hoggaanka waddanka, safkaa hore in dhallinyaro ree Awdalahi ay soo fadhiistaan oonay safka halka ugu dambeeya fadhiyin ee halka ugu horreysa ay fadhiyaan. Taasi waa kow. Waa political class, political elite, laakiin waa inay noqdaan dee kasban kara, dee waa inay noqdaan, haddii kale waa lagu khasaaray.
Oo tartankaa la gelaya markaa cadaaladdu ay xukumayso. Ta labaadna waxa weeye dhaqaale. Adduunyadana waa labadaas. Samata Dheera annagana baray, isagoon jaamicad iyo iskuul iyo PhD weligii aan arag wax la yidhaaho ayuuna baray. Wuxuu yidhi adduunyada labaa lagu dhisaa, Samata Dheere: amba waa inaad xoola abuurto, maal waa inaad abuurto, maal abaad abuurto. Marka isagu wuxuu ka hadlayey fardo badan buu lahaa, fardo iyo geel iyo ari iyo riye iyo dee waxaasuu isagu ka hadlayay. Waa inaad maal abuurto. Iminka dee waxaan ku jirnaa modern economy, capital waa inaad yeelato, inaad maal abuurto. Ta kale lagu dhisaa dhaqaale waddan lagu dhisaa waxa weeye waxa weeye inaad aqoon keento, aqoon inaad keento waa dhaqaale dhis. Amba wuxuu odhan jiray Samata Dheere, amba cilmi dhis oo abuur, amba dhaqaale dhis. Labadaa kii haya, qofkii haya, rag iyo dumar, unba miiska soo fadhiisan kara. Anugu markaa waxaan uga jeedaa waxa weeye si ay dhaqaalana loo dhiso, aqoonteennuna ay noqoto mid midho dhashaa, aynaan karaaniyiinun ahayn dad kale u shaqeeya, karaani dad kale u shaqeeya. Waxaynu u baahan nahay cudud siyaasadeed. Awdal inay yeelato cudud siyaasadeed. Haddii kale, sidaa uu sheegay walaalkay xildhibaanku, haddaynu taa ku dhacno oo laydin waayo, 10 sannadood baad jeelka siyaasadda gelaysaan oon cidna idinka furi karin, 10 years. Kolkaa dee daaqadii unbaad garaaci doontaan, annakana naga fura dee, please, naga fura dee albaabka. Gacantiinna tolow, haddaad tolkii tihiin, gacantiinnay ku jirtaa, gacantiinnay ku jirtaa. Waa 10kii sannadoodba mar gacantiinnay ku jirtaa. De annagu haddaanu rees Hilaacnahay, anna guddoomiyayaan ahay Axmed Ismaaciil Samatar, dee waan idin tirsanaynaa, te waan idin tirsanaynaa. Yaan laydin waayin, yaan laydin waayin, yaan laydin waayin. Waad mahadsantihin.